Amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halistii ugu badnayd wajahaya, iyadoo magaalada Muqdisho laga abaabulayo weeraro ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo banaanbaxyo isaga looga soo horjeedo. Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday inay taabagelinayso in Farmaajo kacdoon lagu bilaabo si loogu qasbo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gebi ahaanba uu isaga baxo. Haddaba xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho maalmo kooban. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayuu gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, xilli 16 bilood uu ku maqnaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Farmaajo, daawadayaal, waxaan la soconaa tan iyo markii uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in culeysyada uu la kulmayo aad ay usii kordheen, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysahay Farmaajo ay gaarayaan hanjabaado iyo in loogu baaqayo inuu isaga baxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo dadka kasoo horjeeda waa dad kasoo jeeda beelaha Hawiye oo iyagu u arka in intii xafiiska uu joogay uu dhibaato weyn u geystay. Gaar ahaan dadka hadda ugu kulkulul ee Farmaajo doonaya in lagu weeraro gurigiisa waa beesha Gaaljecel oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye kasoo jeeda, oo shalay kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho kuna hanjabay in gurigiisa ay ku weerari doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u haysta eedda la xiriirta in xildhibaanad Aamine la dilay, sidoo kale Ikraan Tahliil la dilay, dad badan oo Gaaljecel ahna dhibaato xoogan loo geystay. Haddaba Gaaljecel oo keliya maaha, beesha Habargidir ayaa iyaduna abaabul dhinaceeda ka wada oo doonaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in laga aarguto xilligan, islamarkaana waxaa qorshuhu uu yahay in banaanbaxyo ay bilowdaan ama gurigiisa lagu weeraro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana loo haystaa weerarkii lagu qaaday Bariire oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Isla weerarkan waxaa, daawadayaal, haddii aan dib ku xusuusiya, loo weeraray sabab la xiriirta Jenaraal Sheego oo aad aragteen wixii loogu geystay magaalada Muqdisho. Isla weerarkan saraakiil badan oo Farmaajo la shaqeeyey ayaa qaarna ay u geeriyoodeen, qaarna ay u dhaawacmeen sabab la xiriirta in iyagu si siyaasadeysan loo weeraray. Isla weerarkan, daawadayaal, saraakiil ayaa dalka uga baxay oo ka baqay in naftooda halis ay gasho. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna waxa uu ka mid yahay dadka la aaminsan yahay in dadkii Habargidir ka soo jeeday ee Bariire lagu laayay amarkooda uu bixiyey, islamarkaana ninka ugu weyn ee la doondoonayay isaga uu yahay, lagana aargudan doono Farmaajo. Sidoo kale, daawadayaal, sababaha loo weerari karo waxaa ka mid ah ee dhiiggiisa lagu banaysan karo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weeraray maalin cad guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, lix wiil iyo gabar halkaasi lagu dilay, weliba kabahooda lagu aasay sida la sheego, taasi oo loo arko in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la leeyahay waa nin dulmilow ah oo dembiyo galay, dembigiisana uu ku qiran karo oo keliya in bannaan uu soo istaago uu yidhaahdo: "Soomaaliya, dhibaatadaas ayaa anigu geystay, ha layga raali noqdo, wixii xalmarin ahna diyaar ayaan u ahay." Laakiin Farmaajo ayay dadku wada yaqaanaane ma aha nin qaadan kara wax kasta oo loo yeeriyo, waana nin aad u madax adag oo siyaasadda iyo markan la fiiriyo amniga aad iyo aad u feejigan. Inta uusan Farmaajo imaanin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka joogo magaalada Muqdisho oo uusan xilligan aadin. Haddii Muqdisho uu aadayana, ay qurux badan tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago xilliga ololaha doorashada uu socdo. Laakiin Farmaajo ayaa, daawadayaal, arrintaasi ka madax adeegay oo diiday gebi ahaanba in uu qaato go'aanadii loo soo jeedinayay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dabcan in Farmaajo lagu weerari doono oo banaanbaxyo ka dhan ah ay dhacayaan waxaan soo geliyey muuqaalkaasi 9 maalmood ka hor. Dad badan oo halkan muuqaalkan hadda daawanaya aflagaade ii soo qoreen, waxay yidhaahdeen: "Xabiibulmalaayiin cid wax ka qaadi karta ma laha." Farmaajo maadaama uu ku eedeysan yahay inuu dembiyo geystay, waa madaxweyne Soomaaliya soo maray, madaxweyneyaashii hore dhanna dembiyo ayaa qof walba lagu calaamadeeyey, ama ha qirto ama ha diida. Hadda marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkaas aan dhehayay banaanbaxyo iyo weeraro ayaa loo diyaariyey, waxaana loo haystaa dad uu dilay oo beesha Hawiye ka soo jeeda ama dad uu dhibaato u geystay. Dad badan oo aflagaadeynayay maanta way qirayaan, way la soo xiriireen, waxay yidhaahdeen: "Wixii aad shalay ka digaysay maanta ayaan arkaynaa." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad eheladiisa aadka ugu dhow oo siyaasadda ku jira oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaa ugu baaqay inuusan tegin magaalada Muqdisho, oo magaalada Muqdisho haddii uu tagana ay tahay In ninkan khatar badan uu la kulmi doono. Meesha uu degan yahay waa lagu weerari karaa Farmaajo. Farmaajo isagoo baarlamaanka u socda ayaa la weerari karaa. Dadka uu dadka ka dilay ee hadda cabanaya ayaana weerari karaa Farmaajo. Sidoo kale waxaa aada loo diidan yahay in dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daawadayaal, dhaqdhaqaaq kasta oo uu bilaabo waxaa loo arkaa in saameyn xoogan ay ku yeelanayso Villa Soomaaliya. Haddaba amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya aad buu khatar ugu jiraa, daawade. Haddan kuugu celinaya, amniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khatar weyn ayuu ku jiraa, waana la weerari doonaa haddii uusan Ilaahay waxba ka bedelin xaaladda. Odayaashii shalay ka hadlay magaalada Muqdisho mooye, odayaal kale ayaa hadli doona oo iyaguna dalban doona in Jenaraal Shuute loo geeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna dembiile yahay, wax badanna laga weydiiyo dhibaatooyin ka dhacay dalka. Sidoo kale keligii ma ahana ee loo yeero Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo arko inuu ahaa ninkii hagayay Farmaajo ee waddo kastaahi ku hagayay. Marxaladaas oo idil, daawade, waxay ku tusaysaa in xaaladdu ay tahay mid meel halis ah maraysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo iminka maalinka uu yimid ilaa hadda warbaahinta waxna kuma qorin, mana hadlin. Haddaba daawade, waxaa jirta in uu mar qora hadlay markuu soo degay oo yidhaahday dastuurka wax kabedelkiisa ayaan walaac ka qabaa. Arrintaasi ayaa jirta Soomaaliya. Waa intaa inta uu ka hadlay. Mid kale ayaa jirta, daawade. Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ee laga eriyey ee Nabad iyo Nolol, ayaa isaguna afka furtay oo yiri qaraxyo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona. Dabcan Farmaajo inuu magaalada Muqdisho soo galay ayuu ku muujinayey, oo Farmaajo magaalada Muqdisho maadaama uu soo galay, Farmaajo Al-Shabaab uu yahay oo qaraxyo magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan. Qoraalka uu soo qoray Caliyare Cali wuxuu ku yidhi, daawade: duulaan siyaasadeed oo amniga caasimadda lagu qalqalgelinayo ayay gacanta ku hayaan kooxo aan faahfaahintooda dhowaan idinla wadaagi doono. Wuu soo wadaa warbixinta. Khawaariijta in qaraxyo loo fududeeyo ayaa socota. Shacabku aad ha u feejignaadaan, dowladda iyo laamaha amnigana si buuxda ha isu garab taagaan. Shacabka Muqdisho dhiigooda siyaasad ma galo, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Qarax kasta oo dhaca hadda meel raadkiisa iyo meel loo raacdo waa la hayaa. Taasoo micnaheedu ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho soo galay, isagaa qarax bilaabaya. Isla kelmadan, daawade, muuqaalkii Idil Farmaajo aan soo geliya way leedahay: qarax ayaa Muqdisho ka bilaaban doona haddii Farmaajo uu soo galay. Marka dowladdii Farmaajo, daawade, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay aada ugu dhex milmeen, Al-Shabaab inay aada ugu dhex milmeen oo mas-uuliyiin waaweyn ay Al-Shabaab ahaayeen. Inkastoo haddana dadkii Nabad iyo Nolol taageersan ay leeyihiin dowladda Al-Shabaabka ah waaba tanba. Haba ahaato, Caliyare marka hadalkiisa waxaa loo fasiran karaa in guriga Farmaajo macquul ay tahay in lagu qaado qaraxyo, in magaalada Muqdisho qaraxyo siyaasadeed ay ka dhacaan. Qaraxyada Muqdisho ka dhaca Al-Shabaab ma wada geystaan, dilalka Muqdisho ka dhacana Al-Shabaab ma wada geystaan, taas waa caddahay. Shirkado waaweyn ayaa wax dila, siyaasiyiin ayaa wax dila, ganacsato ayaa wax disha. Cid kasta oo wax dili karta, Ilaah baaba wax dili kara oo sabab u noqon karta, iyagu way sameeyaan, waa sax. Marka daawade, arrintan halis badan ayaa kasoo food leh magaalada Muqdisho. Waxayna ila tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii magaalada Muqdisho uu sii joogo in khatarta ay sii kordhayso. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho uu sii joogo, khatarta way kordhi doontaa. Jenaraal Sheegow wuxuu joogay Kambala, reerkiisu way la hadleen, waxay ku dhaheen magaalada Muqdisho ha tegin, magaalada Muqdisho ha tegin. Jenaraal Sheegow Nairobi ayuu tegey, waa lala hadlay, waxaa lagu yiray magaalada Muqdisho ha tegin. Jenaraal Sheegow Maraykan uu tegay, waxaa lagu yiray magaalada Muqdisho ha tegin. Markuu yimaado maxaa ku dhacay? Farxaan Qaroole oo ahaa sarkaal ka mid a saraakiisha ugu daacadsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa ku dhacay? Xaggee lagu dilay? Taliyaal kale oo madaxweynaha ku heyb ah oo furmaha joogay oo aad u shaqaynayay, aad loo jeclaa, oo ahaa niman Al-Shabaab meeshii ay ku arkaanba Al-Shabaabka ay kala ordaan, xataa meydkooda wax layskama weydiinin, tacsina looma dirin. Marka waa in la fahmaa dowlad kasta oo timaada qaab ay wax u shirqoosh way jiri kartaa, ama dowladda o dhan ma ee shakhsiyaad dowladda ku jira ayaa aargoosi samayn kara oo madaxweynaha uusan ku jirin, ra-iisul wasaaraha ku jirin, wasiirada aysan ku jirin. Marka Magaalada Muqdisho xaalad khatar ayaa ka jirta, daawadayaal. Khatartaasna meesha ay ku dambeyn doonta lama garanayo, laakiin tirada dadka dalbanaya in Farmaajo Muqdisho uu ka baxo aad bay u kordhayaan. Farmaajo dadkii eedaha u haystay oo dhan magaalada Muqdisho ayay isku urursanayaan, tallaabo inay ka qaadaan ayayna doonayaan, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu isagu dastuur iyo waxyaabo kale ka shaqeeyo, laakiin dhiig dadeed ayaa loo haystaa Farmaajo, ama isaga ha galo ama yuusan galin. Waana arki doontaa magaalada Muqdisho haddii Farmaajo dhowr toddobaad uu sii joogo waxa ka dhici doona. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana kaaga mahad celinaya halkan inaad nala soo gaartay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like dheh si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah waad noogu soo gudbin kartaa. Waana kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.